Inaan sheegaan umalaynaa nooca doorasho hadda lasoo bandhigay waxaa doorasho toos ah. Ayaga qofii coday dhahaan, magacay rabana u bixiyaan, laakiin annaga ma aaminsan inay qofii cod tahay. Doorasho toosa waaye oo xildhibaanka qabiilkii weli uu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna, qabiil uu ku salaysan yahay, 4.5 ku salaysan yahay, kuraastii sidiiyaa loo kala leeyahay. Laakiin markii hore waxaan ku bilownay odayga inuu soo magacaabo, saasay ahaa jirtay 2000 iyo Carta markii laga soo bilaabo 2000, 2004, 2012 waxay ku soo socotay odaygaa qori jiray qofka xildhibaanka ah. 2016kii ergaa la bilaabo wax la yidhahdo oo 50 qofooda. 2022diina waxaa ergadii laga dhigay 100 qofoodaa laga dhigay, oo 100kaas qofood inay xildhibaankii u codayso. Waa mid hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo. Waxaa orkay hal saaca waxaa lagu codeynaya 20 xildhibaan, waa iska waxay ahaayeen jacbura. Hadda waxaa la yidhi ergada erge wax la yidhaha ma jiraane, dadka deegaanka ha u codeeyaan xildhibaanka. Ayaga waxay wataan waa dadka hala register gareeyo oo SIM cardkii annaga SIM cardkii aan fahamsannahay, moogtahay. Canugaa waxaa la yidhi alif wax maale qur-aankii la barmaagay, markaasuu yidhi alif wax maale ma dhahaa soo dhahaya. La yidhi maxaa u diidantaha qur-aanka? Waxa soo socda adeegooda agoo dhahay tha'dii markii la gaaray tha'dii oo yidhi ani maxaa inii sheega u dhahay, moogtahay. Annaga marka SIM cardkii aan ognahay meeshuu nagu sugahayo. Marka annaga waxaan yidhi wax SIM card la yidhahda iyo wax registration la yidhahda ogolnahay male. Dadka magaalada degan ama meeshay ka codaynayaan deegaanka meeshay rabtaa ahaato Soomaaliya oo cod laga dhiibaayo, dadka waa imaanayaan, waa isdiiwaan gelinayaan, subaxaas waa codaynayaan, ilinkaasay ka baxayaan, qadaa loo marinaa. Wax la yidhaahdo waxaa laga fiirinaya combyuter ma jirto. Annaga doodeena saas waa horta. Ayaga waxay leeyihiin maye, dadka combyutera lagu sii xareeyo. Waxay rabaan inay SIM cardkii lagu gaadaan. Taas horta waa qodob annaga waa diidannahay. Labo, guddigoodan hadda meelaha wareega oo aragteen oo dee xaalkiisa Ilaah og yahayne doorashada inuu u qabto rabaa hal guddiyoo dhexe oo ayaga ay leeyihiin. Annaga guddi dhexe waa diidannahay. Guddiga waa laba heer, guddi dhexe iyo guddi gobollada inuu ka shaqeeyo, laakiin hadda lasa soo xulaayo oo dad Soomaaliya oo macno leh oo qiimo leh oo hufnaan leh in laga dhigo oo daxas rajiimka u shaqeeya aysan noqonin. Guddigana waa isku khilaafsannahay, laakiin doorashadu inay toos noqoto iskuma diidanin. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay waxay dhaheen single constituency. Oo maxaa waaye single constituency? Waxaa waaye xisbiyaa loo codaynaa dalka dhanaa hal mar, hal deegaan doorasho waaye dalka dhan. Meel kastoo joogto, ama Jubbaland joog, ama Puntland joog, ama South West joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, waxaa u codaynaya xisbi la yidhaahdo, war magacooda yaan qaldina, maxuu ahay, GS J J JSB aa u codaynaya.